Waa hagaag, waa afaafka hore ee xarunta CID da Somaliland. Hadda waxaa ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Saxaafadda ayaa si weyn ugu urursan. Waxa ay naawilayaan waxa su'aalaha la weydiiyey iyo sababta looga yeedhay oo aanu ilaa hadda guddoomiyuhu ka hadal. Waxay u muuqataa inaanu guddoomiyaha halkan ku hadli doonin oo ah afaafka xarunta CID da Somaliland. Wariyaasha ayaa goobta ku sugan. La socda guddoomiyaha murashaxa xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waa hagaag, saxaafaddii lamay hadal, gaadhigii gaarka ayay raaceen. Waa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ka soo baxay xarunta dembi baadhista Somaliland ee CID da. Dhammaan saxaafaddii ayaa halkan ku sugan. Waxay u muuqataa inay meel kale saxaafadda kula hadli doonaan, balse wariyaasha iyo weliba kamaramaanada warbaahinta Somaliland gaadhigooga ayay hadda galeen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, gaadhigan ayaa uu saaran yahay. Goor dhoweyd ayuu ka soo baxay halkan oo ah xarunta dembibaadhista Somaliland ee CID da. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani waxay warbaahinta u sheegeen in guddoomiyaha su'aale laga weydiiyey amaba laga weydiin doono arrimo la xidhiidha shir jaraa'id oo uu dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu haysto baasaboorka dalka Jabuuti. Sida muuqata, shacab tiro badan ayaa ku sugan goobta. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu raacay gaadhigiisi gaarka ahaa, saxaafaddana lama u hadal. Waxaa laga yaabaa inuu goordhow uu guddoomiye Xirsi kula hadlo guriga guddoomiyaha xisbiga, murashaxa xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Saxaafadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa iyagu la socday guddoomiyaha oo halkan lugaynaya. Waa bartamaha magaalada Hargeysa.